Anagoo inta joogno TikToka aan noola keenay gabar, ma arkinoo la dhahaayo waa la kufsaday, la dhahaayo waa la xoogay gabadhan. Ya wax la xoogana male, gabar geedka dhammaa inta gacanta ku qabatay hirig iskaga siisay ahayd. Maha gadaale iidaaba ku aadisata videoga anaa arkay. Ma qaf geedka inta qabatay dabada dalaq siisatay maa la xoogay? Iga taga, rabbi yasir walaa tucasir cawnaaka, acuudu billaahi min ashaytaan. Qoomiyadeetihiin idinka walaalayaal, aniga waaba idinku dhex waala rabaabo. Qoomiyad oo nuuceeha tihiin? Wallaahi bilaahi talaahi, qoomiyad nuuceeha tihiin? Aniga walaalayaal, walaahi bilaahi talaahi, maskaxda ama arkinoo ay igu xanuunto, walaahi been ma idii sheegay. Markaasaa waxaa laleeyahay waa la kufsaday bababa. Siimka gadaale caadiya ugu shaqaysatay. Dhaqan bedelka aasu bisanfirday gabdhaha oo Soomaaliya joogo, waalidiintiin iyo wixiini aa inta kasoo tagtiin, aa meel kale inta imaatiin, aa waxaa leedihiin waa shaqeeyahayna, asaa bixina. Goormaa waxaas la sameyn jiray? Annaga firi, annaga markaan Soomaali aan nahay waxaa la dhihi jiray gabar hilib waaye aa la dhihi jiray. Waagisiyaad bare banaanka haddii la dhigo ee cunaayo aa la dhihi jiray. Ninkaa laga wadaa, mogtahay, ninka waaye, ninaa cunaayo aa laga wadaa. Okay, idinka hadda haddaan banaanka soo baxdeen, gurigaa kaligiin kiraysateen, mar hore oo eegeeda cunay, maanto maanto oo eegeeda cunay. Haddii idila fiiriyo dhex siilkiina magacaas yaa sheegi, waa laga xiraa. Haddii dabadiina la fiiriyo weyn waa la arkaa, way dul heshaa. Markee dad waxaa tihiin mar hore la dab saaraa tihiin. Markii aniga markii aan yaraay, waagi Siyaad Barre, saasaa la dhihi jiray. Waxaa la dhihi jiray gabdhaha banaanka yaa loo bixinin, hilib waay, hilib banaanka yaalo waay, ha hilibka eeyaa cunaay aa la dhihi jiray. Xaa banaanka idin lagu bixiyey? Xaa banaanka idin lagu bixiyey? Ii sheega, xaa banaanka idin lagu bixiyey? Waa idinla cunay, mar hore idinla cunay. Hal gabar oo virgin ee ma joogto maanta. Anigoo sagaal dhal eh aaba kaasiil yaraa umaleeha, anoo sagaal dhal eh alaabka dejihaayo oo boorsooyinka kaargooyihii dadejinaayo oo wada wasaq eh. Haye, jilibkaagii oo dhan waa kana, waa kasoo baxay, mawaalantiin. Haye, shaatiga tiiri, jaabka waa go'san yahay. No, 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 khalad waaye. Aawe yaa xukumo xagga? Shaaf ma joogo, yaa mas-uulka eh? Aawe batroni ma joogo, yaa xukumo? Qofka mas-uulka ka ah shaqaalaha waa inaa shaqaalaha a kontarooshaa. Maxaa ku qaadataa lacag? Elaboorka mas-uulaa ka tahay, yaa mas-uul ka ah elaboorka? Yaa mas-uul ka ah? Aniga waxaan kale ma aqaani. Koleytabo qofka mas-uulka ka ah elaboorka ya war dadka shaqaalahan ka wadaa. Shaqaalaha fiiri, elaboorka waa la ogyahay qofa waa mas-uulka ah, laakiin shaqaalaha awe? Wax way kala howsha way kala baxbaxsan tahay. Howsha isma saar saarne, howsha ma issaar saarno. Dadka shaqaalaha yaa xukumo? Shaqaalaha dadka xukumo, shaqaalaha dadka xukumo ya waa inuu kala hadlaa adreska. Mawaalantiin idinka xayiin dadkan wada garaashka kasoo baxay oo elaboor ka taagtaagan. Yaa elaboorka diyaaradda markay soo degato biliga aa arkaysid qurux keliya waaye. Barkee makase waa la dhisay saraha. Oh my God, Soomaaliya mar dhow wada saray noqohe, laakiin waa inaa idinka iscaawisiin waaye. Waa inaa idinka iscaawisiin. Af alam meel kasta oo shaqo, ma aha keliya elaboor, meel kasta oo shaqaalo oo joogo waa in aad dhar nadiif eh ku shaqaysaa, walaal macaan. Haddii kale inta shaqadaada important ma kula ee maalintaa fasaxa tahay, waxaa lagaa rabaa dharkaaga shaqada inaa habaysatidaa lagaa rabaa, feereysatid, meel dhigatidaa lagaa rabaa. Markaa subaxi Jimcaha ama Isniinta aad tegaysid, ya waxaa la rabaa adreskaagii oo luus oo kaala iska arag eh aa la rabaa inaad tagtid. Xetahay surwaal dharaa wadataa, dharaa kugu jiro, jilibaa banaanka yaalo. Fiiri, fiirday, shaatiyaa kugu jiro, dushaadiyaa banaanka taal, dushiyaa xariiqtin weyn oo jeexina kaaga taal. Ma jiniimaa qabtaa? Qalad waay.
Waxaa la rabaa dadka elaboorka fiir, bilicda waa lala socdaa wadanka, maadaama oo maarkin oo fiicnaanooyo ya, waa inaa isla shaqaysiin waay. Ha, hadda gabdhaha Soomaalida markaa styleka aa bedeshiin oo nolosha caadi aa ka dhigtiin wadankan hadeertaan, gabdhaha Yurub badanaa ma u badno, gabdhaha Yurub ka imaado ma u badno wadanka. Laakiin wadanka waxaa u badan makase Yurub imaashadeeda waxaa u badan nimanka. Markay nimanka way ku joy gareeyaan, way ku raaxaystaan. Hadda ma fahantay? Laakiin gabadha Soomaaliga markay ay imaato meeshaan ay imaato, ya problemaba ka baxaysa be, huuraad u dhimehe naa, huuraad u dhimanaysaa. Anaa run kuu sheegaaye, badda haddaad tagtidne baatigaa ma arkin oo lugaha kaaga dadaboolaayo. Berkee maba la ongoloba in la xirto kan ha dharka dabaasha in la xirto ma la ongolo, ha ma la ongolo. Berkee nimanka waxay rabaan, nimanka Soomaaliya jooga waxay rabaan baatiga inuu kuugu dhago, ya dabadaada maha ka jeexan in la arko, ha daba jeex camal, ha geedki oo dabada kuu daboolaya naasahaaga laga arkaynina waa la diiday. Raaxamaa taala marka. Laakiin nimanka Soomaalida wadankan way ku raaxaysteen, way ku joygareeyeen. Ha biibtada saasay u fadhiisanayaan dhac, ha kobashiin iyo adduunyaal dalbaha. Barkee ha aniga maqaayadda haddaa fadhiista xataa markino weli waa dhididooya. Aniga maqaayadda xataa haddaa fadhiisto weli waa dhididooya, waa shiilmooya, waa shiilmooya walaal macaan. Maqaayadda xataa waa ku shiilmooya, wadada waa ku shiilmooya. Waaba lay cuni karaa ha umaleeha aniga saxan haddii lay saarta caadi lay cuni karaa, barkee waaba bislaadaybo, ha waa bislaaday. Marka gabdhaha oo Soomaaliya joogaan waa inaa bedeshiin styleka walaalayaal. Waagii Siyaad Barabo saasaa loo labisan jiray. Okay, qof kastana dembigiisa asaa iskale. Dembiyadan aa isku qasaysiin naga joojiya please. Ya inay joojiyaan waay sax. Gabadha af Ingiriis soo qortay inay joojiyaan waayey tiri. Ha, laakiin annagaas caawi karno dumar markaan nahay oo Yurubtaas aa ka imaaneyno. Ani hadda maanta waa ka hadlay. Haddii ay jiraan gabdho kaleente oo Yurub joogaan oo waxa aniga aan dareemayo hadday jiraanne, walaalayaal hadla si ay maarkino xataa click ay u suubiyaan gabdhaha oo Yurub oo meeshan joogo oo Africa joogaan. Specialmente waxaa wax bedeli karo gabdhaha public figureyaasha oo kaleente. Ya siqir waxaa umaleeha ay naftirkooda banaanka meeshay rabaa ma istaagi karaan umaleyna. Ma ogi dhibaatada haysata. Haddii la wareysto kolo talow maxay dhihi doonaan? Haddii laga wareysto see u aragtiin haddii la dhaho maxay ku jawaabi doonaan? Program saas eh inaa xataa la qabto aa fiicnaan laheyd oo la isweydiiyo. Maxaa hadda bedelay wadanka? Waagii Siyaad Baraba saan ma ahene, waagii Siyaad Barre saan ma ahene. Maxaa bedelay? Ilan aroosyadaba waa ku qaabantihiine. Maxaa annaga nafta noogu keenteen? Dadka gabdhaha Yurub ka imaaday maxaa nafta ugu keenteen? Ha, waa idinka neefsa weynay. Ha, nimanka idinkaa nooga soo horeysiine. Ya maxaa sabab naagti shalay oo markaa aniga u socday Liido dhehaysa fiiriye fiiriye dhehaysa, aniga baati iyo gabasaara watee, ya dumarka ugu darane. Maxaa rabtiin? Maxaa rabtiin? Intee rabtiin? Noo sheega. Ilaan dabadiin bannaankee taallaahay, ilaa Telegramkana waa taaliine, Telegramkaa taaliin. Aroosyada haddaa joogtiin dabadiina banaanka taalo, naaskiina banaanka yaalo, resistiinkiisa u yaalaa ognahay, nuuca resistiinka aa xiratid aa ognahay. Laakiin aniga markaasaan aa u libisanahay nuuca resistiinka aa xirto muu jeedid, muu jeedid, caloosheedina uma jeedid. Sax walaala? Beentay miya? Beentay miya? Ma beena? Gabdhaha diraca ku libistaan oo arooska tagaan anaa ka asturan, anigaa ka asturan. Markii ayaga calooshoodaa la arkaa, calooshoodaa loo jeedaa. Ha, diraca calooshaa looga dhex jeedaa. Anaa iwaalaysiin miya?
Xagga isku qaabiyaysiin ya, banaankana jalaabiibaa jiidaysiin, hoos ka sii ya. Sakhajaamiinaa tihiin waayada gabdhaha Soomaaliya jooga, sakhajaamiinaa tihiin, hoos ka siin haddaad samaynaysiin aa suubisin. Sanadkan maanta ee wax gabar imaba jiraba, gabar ma jirto, wax gabar oo virgin la dhahayo virgin ma jiro. Laakiin sidaa maqlay, siimka gadaal ay ku adeegtaanaa maqlay. Gabdhaha oo Soomaaliya joogaan siimka gadaal ay ku adeegtaanaa maqlay. Ee boy, maqal keliya xataa mehe, annagoo inta joogno aan noola keenay. Beentay miya?